تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, ciid mubaarak walaalahayga meel walbo adduunka aa ka joogtiin, ciid wanaagsan. Aniga ciid wanaagsan waan soo hormarsaday, insha Allah waxaan leeyahay ciid wanaagsan horumaris waaye. Ciid wanaagsan walaalahayga. Hadda waa walaashin oo inii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtan waxaa waaye waa scrub yar oo fudud oo jirka lagu dhaqaayo, lugaha, gacmaha, wejiga. Waa full body scrub, waa jirkoo dhan ayaa scrubkan hadda hal mar ku dhaqanaysaa. Waa hal mar oo keliya haddaa ku dhaqatid jirka dhan nadiif kuu noqonaya, qurux, dhalaal, jileec, maasha Allah. Wixii wasaq jirka ku jirtay ama madow ama mugdi oo ka jira oo dhan hadde wuu soo clean gareynayaa oo jirka dhan wuu dhaqayaa walaalahayga. Marka waxaan jeclaystay scrubkan fudud oo jirkoo dhan hadda lagu dhaqaayo oo lagu nadiifinayo, maadaama hadda maalmihii farxadda ciidda maasha Allah ee nagu soo food leedahay ayaa waxaan jeclaystay hadda alaabtan inay isla gaartiin inta ciidda ka dhiman. Wayba iska yartaa soo maahan. Waxaan jeclaystay adinkoo hadda wada birqaysiinaa rabaa ciidda inay i ciidiin insha Allah Ilaahay idinkiis. Marka hadda scrubkan yarka oo fudud baynu kasoo tuuranaynaa insha Allah, igala wada faa'iidaysta walaalahayga. Ani ahaan maasha Allah waan ka helay scrubkan, insha Allah adinkana waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontiin walaalahayga. Hadda scrubkan ma ahan wax qarash badan kaa galaayo, waxaa waaye adoona saaluun tegin waayo oo qarash isgelin waayo oo gurigaaga joogtid jirkaaga dhaqo oo nadiifso, maasha Allah, wax ka fiican ma lahan. Waxaana ka hagaajisanaynaa insha Allah alaabo yar yar oo fudud oo hadda guryahaba aan laga weyn karin walaalahayga. Igala bogta hadda videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Scrubkana jirka wuu dhaqayaa, wuu nadiifinayaa, wuu cadaynayaa, jirkana wuxuu ka dhigayaa jileec, qurux, dhalaal, iftiin, kaale iska arag, hadee lagama sheekeyn karo. Bismillaah. Scrubkii jirka lagu nadiifinayay oo hadda lagu dhaqaayo oo jirkana cadeynaya ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan scrubkan aan ku qasano oo iskula dardarsano. Sidoo kale waxaad u baahan tahay marka hore hal qaando xulbada ayaa waxaan ku shubanay weelkii, waa xulbad shiidan waaye walaalahayga. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay, 2 qaando bariis shiidana ayaan ku shubanay weelka. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay sonkor, hal qaando sonkora ayaynu haddana weelka aan ku shubanay. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay caleen ayaa u baahan tahay, waa qaando haafkeed oo caleen, caleenta ma badno, qaandada haafkeeda ma wada buuxdo walaalahayga, waa caleentii shaaxa lagu karsanayo waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa oo bacda waxaa inoogu jiro waa Nescafe waaye, 2 bac oo Nescafe ayaan ku darsanaynaa alaabteenii weelka inoogu jirtay walaalahayga. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga, alaabteenii aan isku soo dardarsanay ayaan isdhexgelinayaa oo wax yar isku qasayaa inta ay dharayga ay tahay. Markii aan alaabtii aan isku soo qasay isu soo dhexgeliyay, sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa caaga inoogu jira waxaa waaye waa biyaha girsiliidka lagu qasta waaye walaalahayga, wax yar biyaha girsiliidka ah ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxa caaga inoogu jiro waa yoogadka fadhiyo oo baleenka oo garoorka waaye walaalahayga, hal qaando iyo haaf yoogada ayaan ku darsanaynaa alaabteenii weelka inoogu jirta oo iskugu keen qasnayd. Alaabtii yoogadkii markii aan kusoo darsanay walaalahayga waan isdhexgelinayaa, alaabtii iyo yoogadkii ayaan isku qasayaa oo si fiican hadda isku dhexgelinaya oo si fiican hadda iskugu qasayaa. Alaabtan wax biyaa laguma qasaayo, yoogadkaas oo keliya ayaynu ku qasaynaa oo biyo uga dhigaynaa walaalahayga, wax biya uma baahno. Alaabtan hadda inaba caadi maahan, waa alaab dhaafta waaye. Hal mar haddaa ku qubaysatid korka wuxuu kuu noqonayaa dhalo maasha Allah. Alaabtii markii aan kusoo qasay yoogadkii oo hadda si fiican aan isku soo dhexgeliyay walaalahayga, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Sidaasayna hadda uu scrubkeena diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Waxaad sameynaysaa marka hore alaabtaada qasanaysaa, waa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid musqushaa geysanaysaa. Markii alaabtaa musqusha geysatid korka ayaad alaabtan haddii aad marsanaysaa oo ku ruganaysaa korkoo dhan, weji, lug, dhabar, gacmo hadday ahaan leedahay hadda waa isku rugaysaa alaabtan oo jirkoo dhan ayaa marsanaysaa.
Oo wada gaarsiinaysaa. Buraashkaagaa soo qaadanaysaa, korka ayaa kula roganaysaa. Haddaadan buraash haysanin, waxaa soo qabsanaysaa oo soo jaranaysaa jawaan caddo yar, korka ayaa alaabtan kula roganaysaa oo kula dhaqanaysaa. Kabacdina waad ka qubeysanaysaa. Saabuun qubeys ama shaambo, wixii markaas adi aa korka aa ku dhaqanaysid oo ku qubeysanaysid ayaad alaabtan korka aa uga dhaqaysaa oo iskaga raacinaysaa. Maasha Allah, hadda waa isjecjeclaanaysaa alaabtan. Mar allaale markaa ka qubeysatid, muraayada kama hordhamaanaysid, taasina waa hubaal. Halkaas mar oo hadda aa ku qubeysatid hadda alaabtan, wixii jirkaaga wasaq ku jiroo dhan hadde halkaas mar ayay kasoo nadiifinaysaa oo kasoo clean garaynaysaa. Jirka dhanna hadda wuxuu ku noqonayaa xalay la dhalay, korka dhanna hadda saasuu kuu birqayaa, taasina waa hubaal. Alaabtan jirka markay wasaqda ee ka nadiifiso oo ka dhaqdo, jirka waxay ka dhigaysaa jileec, qurux, dhalaal, hadde iftiinkaagaa baxaayo. Marka insha Allah ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaysta. Alaabtan waxaa waaye alaab alaab dhaaftay waaye. Waxaana ka hagaajisan hadda sida uda jeedeen alaabo yaryar oo iska fudud oo hadda guryahaba laga weyn karin. Maxaa ka fiican alaab gurigaaga kuu taala, jirkaaga ku nadiifso oo ku quruxso? Waa maasha Allah. Haddaa marwo tahay, ka faa'iideyso. Haddaa gabar aroos gal rabta aad tahay, ka faa'iideyso. Haddaa hooyo umulbaxa tahay, ka faa'iideyso. Haddaa qof iska caadiya tahay, hadda qof kasta nadaafada uu u baahan yahay, ka faa'iideyso. Maalmihii ciidana hadda wax yaraa naga xigo, insha Allah. Ilaahay ciidda nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ciidda intaa la gaarin alaabtan isla bacdhaba oo hadda jirka ku nadiifsada insha, si aa hadhowtii u ciidid hadda adigoo hadda jirkaaga dhan wada birqaayo, wada dhalaalayo, maasha Allah. Hadda uu jirkaaga dhanna hadda isku kaa wada egyahay, waxaan ku dhahay wax ka fiican ma lahan. Adigoo hadda lagu dhahay "Walaaley, jirka sidaa maxaa ku yeelataa?" la rabaa inaa ciidid. Alaabtan marka isla sii bacdhab waayo maalmaha ciidda ka hartay. Hadda videogeeni, walaalahayga, intaas ayaan ku ekeysiinaya insha Allah, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa ina kulanti dambe oo xiise leh iyo aniga inii sido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga inuu u baahan yahay, sida adiga ugu baahan tahay ayuu qofka walaalkaana ugu baahan yahay. Marka sii share garee channelka. Haddii aa ku cusub tahayna inoo subscribe garee. Haddii aa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.